Oo aanan anoo dhilo iyo dhabaso iyo suldaanbaa la wasay iyo odaybaa laga kacay iyo odaybaa halkan sida lagu yidhi midna aan idin odhanoo siyaasad idinkala maasoonaya, only siyaasad jooga. Inaad rag iyo dumar wada xanaaqdaan oo qalbadu idin jabto looma baahna. Qalbi, waxbaan idinka saxayaaye fahma waxa idinka dhiman, waxa idinka dhiman fahma. Yes, waxbaan kaa saxayaa. Ceeb aanan hore u arkin markaan arko waxbaan kaa saxayaa. Qalbi, adaan kuu hiilinayaa, fahm, adiga ayaan kuu hiilinayaan, dhaliisha kuu diidayaa. Yaa soo noqo qalbi, calanka qaad, muwaadinad saxa noqo, muwaadin saxa noqo, reernimada iska dhig, baasha macaankayga dhandhami, dadka sasab, marxabiisii, soo dhowaada dhe, isku kaalaya dhe. Walaal, reer hadduu futadooda qarinayo, horay bay walaal reere ka horreeyey buu futadooda xukuumadda u dabooli lahayd. Walaal, hore ayay u dabooli lahayd. Qalbi, really, maal baa lagu bixiyaa xukunka, guryaa loo xaraashaa, rag baa maalkooga kawaan ka saara. Adeer macaan, waxaan sidaa la odhanna lama helee. Ammaan iyo gobonimunbaa meesha lagaga degaa. Ammaanta iyo gobonimadana ha iskaga xaarina, ha iskaga xaarina. De waan idin salaamaya anigoo sidaas iyo anigoo sidaas iyo weliba anigoo dee naagsan daladoo Ilaahay ka taxadiraya. I love you. Axadkii Araba agtayda fadhiyo way xanaaqdee, ka warra walaalo? Walaal, axad Araba agtayda fadhiyo, axadkii way xanaaqdee, waxay ku leedahay nagadaa subeeriyadana dhagaha nagu jibisay bay tiri, labalabana qabatee. Ka sheekee walaal, subeera walow marka la dhahdo walaal dad badan baa iska xanaaqaya. Ka sheekee, ka sheekeeya. Buluuga qaata ee dadkoo dhan maaha, dadkuna idinla wada fikir maaha. Intaa isku reerka tihiin ee aaminsan brograamka uunbaa qaadanaysa, laakiin inta muwaadiniinta ee Somalilanderka shalay xasuusan ee maanta garanaya ee waxa meesha yaallaa inuu brobagaadiya beenyay og, adeer macaan, kuma haasaawinaysaan dee, kuma haasaawinaysaan. Waa idin keligiin. Ceebtuna waxay idinku qormaysaa sida buugga, qalbi, sida buugga ayay idinku qormaysaa ceebta, dowlad la'aanta, aqoon darrida, maxaan ku dhahdaa, ayay nidaam la'aanta, jaahilnimada, isdabacararka iyo weliba gaajo kooradku waa wax idiin qormayo buugaga dhacdooyinka caalam, dhacdooyinka Jamhuuriyadda Somaliland baa hoosta ka xariiqaya. Adkaatay, adkaatay oo afogaatay. Annaguna iminkaanu iska caytamaynaa, wax allaale waxaan doonaan odhanaynaa, wax allaale waxaan doonaan sheegaynaa, cid allaale cidan doonaan ku ruqaansanaynaa. Power of power maalintaan imanayno inay reerkaygu halkaa midiyo iskaga dalooliyaan. Maalinta aan Somaliland imanayo, adeer macaan, waa inaad tooriya soo qaadataan beeshayday, ha ood sidaa isku gelgelisaan. Ayaan tayada, ayaan tayada, ayaan tayada, miyada waxba samaysay, masaajid bay ka adimaysay, ka adimaysay, waa inaad tidhaahdaan nacalaba shaglag ilaa waa wax iska caadiyo dhacdaybe. Kii cadaawuhu haystay, ninkii lahaa ha la daldalo ba Somaliland joogo, Somalilandara maanta. Walaa xukuumad baani qabanayn, walaa xeer baani qabanayn, walaa qaran baani qabanayn, walaa dastuur baani qabanayn. Waayo anu dee farkoonska Somalilandba kamaan bixinba, kamaba bixinba. Wax nidaamka Somaliland ka soo horjeedo ilaa iyo imika ma samaynin. Cadaawaan walaalanay ma dhihin, cadaawaan u niikinayaana ma dhihin, cadaawaan maanta garab ka rabaana ma dhihin. Never ever. Am Somalilander baan taaganay, pure. Am dadkii saxda lagu dhalay, am sheekhii xalaasha ahaa, dhibicdii ugu dambeysay xalaasha ahayd baan anuu taaganay. Am Isaaqiya, am power Somalilander. Cid iga garab kaftami kartaa ma jirto. Idinkana soo maaha, point by point baan idinku sheegayaa qaladaadadiina. One by one baa u tirsanaysaan maalintaan waqti idin helaba. Maalinta aan waqti yar oo noloshiina inaan halka yar daaqada yar ka bakleeya aan haleelo, halkaasaan ka baklaynayaa qalbi, oo waa mid aan cid allaale cid aan uga aaba yeelayaa aysan jirin. Ka sheekee, ka sheekee, jiirhkayga miyay macaan ahayn? Qalbi, miyaanay saxdii baa layidhi aadan gabyaaye abayaalows naagaha doonaya inaan u jawaabay ee idinku reerkiinana umaydaan tirsanayn oo qalbi de reerka waxba kamaydaan ahayn oo reerka macaawad caayi jirteen dee. Soo idinkii reerka kala guri jiray dumarka doonaya inaan u jawaabo, soo idinkii jifooyinkiinii hoose niicdii kasii xidhay qalbi. Yaa idinku qadiyad ma lihidin, caqliyad ma lihidin, in laydin dhalay iyo in laydin xaarayna lama kala yaqaano qalbi. Dadka noocaasoo kaleana anuu ma ekaada dee, waad liinbaxdeen. Dadka liinbaxaan uma jawaabo. Haa, dadka liinbaxay ee hooyadood ka nixi waayey, walaalkood ka nixi waayey, ehelkooda ka nixi waayey, anigu inaader macaan uma jawaabo. Ha igu soo degdegin walaalo. Jawaabteydii walaal lock baan ku xidhay walaalo. Yaa baasta da'aysaan walaal u diiday. Gabadha tidhi in adeerkay meheriimo qabto ee haddana daaqad walba aniga ii saaran baan walaal u diido, lock kaga xidhay, lock baan ku xidhay qalbi. Caydaydii block, block and delete qalbi waan xidhay. Maceeba qalbi, meela socotaan?
Haa, lock baan ku xidho naagaha liita. Anigu ma jecli inaanu joogo ka dhisto yaa madbaxa inay gasho oy wax kariso. Haddaanan sii bari lahayn, maanta waan ka qoomamayn lahaa, ma garatay? Marka inay barato ilmahaaga, inaad wax kasta barto. Dadkan hadday doonaan beer qodis baa loo dirayaa, marka waa inaad bartaa beer qodista, xataa qaabka xagga lagaga yimaado waa inaad bartaa. Masaxaad baa loo diraya, waa inaad bartaa qaabka ilmahaaga wax u clean garayn karo. Kijaa loo dirayaa, waayo inta markii laaliigiin cadaabaha la jiirsiiyaa. Marka ilmahaagu maalintu intu kuu baahan yahay unbuu kuu baahan yahay, laakiin mar hadduu maalintu kaa hoos baxo, adoona waxba tarin, hadhow toolana waxba gashanin, adigana hadhow toole waxba kuma gelinayo. Yaa shalay iyo maantaba way soo shaqaysatay qalbi, way soo shaqaysatay, cook bay soo tijaabisay. Ka sheekee, ma fahantay? Marka alxamdulilaahi shukri, waayo anaana waalid caasi hayno, anu hooyadii baan jeclay. Qof kasta oo qof kastana ilmihiisu wuxuu ka turjubaa waalidkiisa, qaabka uu waalidkii ula soo dhaqmi jiray ama uu waalidkii ku ahaa unbuu qof walba ku turjubaa. Haa, ilmahana haddaad waqti geliso ood dhexda xidhato, abti macaan, ood xiniyahaaga dul dhigto, yaa cadow iyo gacalba waad ka adkaysanaysaa. Cadow iyo gacalba meel baad iskaga xidhaysaa. Bile waa meesha keliya tee laysku haysta qalbi. Baawarka ayaa iskale dee, Jibre Abakor baa iskale qalbi. Haye, yes, reer Gabiiley waa reerka keliya tee kaaftoomi kara today qalbi, cid walba ka maarmi kara. Ka sheekee, hadday rabaan odhan kara dowlad baanu annagu samaysanaynaa, annaga ayaa macaa madaxweyne dooranaynaa ayay dhihi karaan. Oo adiga arkay dee, waa Jaynaha dee walaal. Reerka ma hadal bay galaanba walaal? Hadal ma galaan, halkay ku dhigaan baanad ooleysaa qalbi. Adigii arkayay. Haye, magaalooyinka qaar reer Burcano martidii way soo shiideen, reer Gabiileyna way soo dhoweeyeen qalbi. Gobonimadayna Isaaqoo dhan noo dhexaysaana waa intaa. Absolutely, intaasaanu idin dheernay qalbi. Noo qira, noo qira. Kiina xun baanu wadanaa, kiina qaldan baanu wadanaa, kiina kalaanu wadanaa. Annaga la'aantayo waxa ma tihidin. Cod berri annagaa nooga soo baahanaysaan, berri annagaa dhulka noo galgalanaysaan, hadhow toolana markaanu meelaha istaagno waa nacaayaysaan. Yaa xasiidda waanu cunnaa, waanu beerannaa, sidoo kale lo'da waananu dhaqannaa, waananu cunnaa, waananu cabnaa caanahooga. Waa shayga keliya tee munaafacaad kale, waa dadka keliya tee waxaad tihiin waxtarkayagii iyo.